Waxaa jira calmaaniyiin inagu Waxaa jira akhasunaasiyo, waxaa jira tiimam dhaqan xun, waxaa jira dad diintaba la cola, waxaa jira qaar cidiya dheeraa, waxaa jira dadkii fusuqa lahaa, waxaa jira dad calmaaniyiin noqday, waxaa jira Oroma inagu dhex kortay.
Ku socda, caaqil.
War anigu nin reer gabdoonaa oo awowgii suuqa Waaheen fadhiistay uu yidhi koobkaa timira ii dhiib, Nuux Ismaaciilow, koobkaa caanaha geeliyo isla daahiliba. Anigu dad xoolo dowladeed cuna maihi. Anigu guri xalaalaan ku kora, siinkiiyo saadkaa noo kala saaran, diintiiyo maadigaba oo naloo dhigay, labadaba dad garanayaanuna. Haddaba maqlaysaan wixii annagu nafteeda dembi aanu ka galnay, istakfirullah weeye. Mujtamacana dunuub lama dul soconno. War dadkan dhaqanka xun leh ee dalka ku biirmay ee yacni sinjiga iyaga iyo aasaartayadii iyo aasaastayadiiba bedelaya, ee Hargeysa soo galay, ee dalka soo galay, ee Somaliland soo galay, falaysa mina, ee af Soomaaligii bartay. War dadkii ahlu dhaqankaa baanu nahay, saldanadii guunkaydii soo jireenka ahayd baanu nahay. Siinkiiyo saadkaa noo kala saaran. Ilaahay wuxuuna yidhi dad aqbalay baanu nahay. Awowgay baa watay dooxaasaanu dadka dhangad ku qaraacayna ciddii aanu afgaran weyno. War waxaan dhaqanka xun low iyo ciyaalkay Oromadu dhashayow iyo waxaa Soomaaliga ku hadlow, dee nooga baxa dalka. Dalkan diintiisa lama bedelayo, dhaqankiisana lama bedelayo, aasaartiisana lama bedelayo. Dadkii lahaa baa u taagan, looma bedelayo. Ninkii taa sugaya uu dhoof waddan kala qabo. Dimuqraadiyad wey waxaa lagu xukumayaa kitaabka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay diintu tay number one, waxay diintu ogoshayna laga ogolyahay dalka. Ninkii intaa ku khadcana waa impeachment, walaa baarlamaan, walaa guurti, walaa madaxweyne. Waar mid gala, waa qodobka koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diinta u aasaara oo u aasaasa waa impeachment. Annagaa u codaynay 97 Xaaji Xaji Ibraahim Cigaal oo jooga. Waxa dastuurkayga diidana waanu diidanay. Dastuurkayguna diinta Islaamka ee kitaabka Ilaahay buu ku salaysay. Yaa ibna Orom, Sheekh Xuseen Xuseen oran waay, Sheekh Cali Xuseen oran waay. I don't care. Sheekh Mustafa Quraata, waar sheekha koona ilaa koona Somalilanderka ma ogolin la qabto. Waxaan dhaqanka xun leeyahay dadkan meelaha kale nooga yimina dalka nooga baxaan leen, meelaha waxaas ka shaqeeyaan la doonta. Su-aal kale socda iyo aragtidaba waxaan u dhiibayaa.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil.
Liibana Anaa horeeyaan u malaynaya, caaqil.
Warkaa qaaday.
Soo kala helnaa.
Ah.
ku
Iminkaad soo gashay adigu iyo saaxib.
Ka soco. Halo, saa soo dhawow waayo, ku soco John.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Golahana dhammaantii waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dooda caaqil waa la socday, waa dhegeysanayay dooda. Qodobkaaga ah hala kala saaro, nin kasta wixiisa ha loo daayo ayaan taageersan, oo ah ninkii siyaasiya siyaasadiisa in loo daayo, ninkii culimo ahna culimadeeda loo daayo. Teeda kale, Sheekh Mustafe cid kasta uu nagaga wey.
Maya, Sheekh Mustafa quraata maya, culimada Sheekh Dirir, cid walba.
Dhamaya.
Culimada galbeedka, kuwa bariga, kuwa Hargeysa, kuwa koonaha, culima diin qabiil ma laha. Horta qofka waa khasunaas, waa dayuus ninka culimadeena qabiileeya ee reer ka dhiga. Qabaa'il bay ka soo jeedaan, laakiin culimadeenu qabiil ma laha. Ku la xidhay iyo ku aan la xidhin iyo ku bannaanka jooga, sharcigeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennuba waxay diidantahay wixiina qarxinaya ee le hala qasqarxiyo. Wixii kitaabka akhrinaya. Dalkeenu waa dimuqraadi. Qodobka koowaad ee dastuurka isaguna waa diinta Islaamka ku salaysay. Qofkii taa ka baxa waa impeachment ha lagu qaado. Aayadda ugu weynna waa inaynu diinta Islaamka iyo kitaabku aasaari noo yahay oo ayna tay jamhuuriyaddu diinteedu Islaam iyo dhaqankeedu. We are not secular system. Haddii secular la doonayo, sanduuqa mar labaad ha la dhigo, halkii loo bata qaata. Laakiin annagu waxaanu u codaynay inaanu nahay jamhuuriyad Islaama oo dimuqraadi ah oo Somaliland. Waxaana xadhig inagu leh qofkii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo ardigeennaba duulaanku waa argagixiso. Qofkii shacbigeenna qarxinaya waa argagixiso. Argagixiso lagu noqon maayo aayadda Ilahay in la akhriyo, laakiin in bambooyin iyo balaayo wax laysku xidho waa argagixiso, and we have zero tolerance terrorismka iyo argagixisadaba. Waay, ku soco qofkii haystayo.
Caaqil, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Waa kaa qaaday.
Hadalkiina waaba dhamaystay. Intaan lahaa islahaa dhehba waad adiga halkaa kusii daray. Marka culimadu horta de kitaabka Ilaahay bay sidaa, kitaabka Ilaahayna dee qofkii kasoo horjeestaa dee waa aakhiro halka ku dambeynayo, Ilaahay baa u sheegay. Oo culimadaasina de waa inagu hogaaminaysaa, kitaabkii bay inoo akhriyeysaa.
Waynoo macnaynaysaa, waynoo fasiraysaa xadiisyadii, Qur-aankii, tafsiirkii, mid kastaba. Marka culimo madaxay noo saaran tahay. Ninka siyaasiga 5 sanaa la doortay, shantiisa sano waa beritoole, waa dhammaanaysaa, wuu iska tegaya. Wadadii uu maro isaga iyo Ilaahay ulul amri weeyaan, isaga iyo Ilaahay wixii uu asagu falo. Laakiin intaa uu joogo madaxweynihii waan adeecanaa, waddo wanaagsan waan ku adeecanaa, horumar baan weydiinanaa. Su-aasha kale ah, madaxweyne, ictiraafkii waad keentay, waa sax, waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waana shaqadii loo doortay. Iyadoo loo doortay ayaan haddana leenahay madaxweyne waa mahadsantahay, iyadoo shaqadiisa taho mushaar aan ku siino ayaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, wax fiican baad noo qabatay. Laakiin su-aashu waxay tahay, madaxweyne, ma intaa ictiraafka keliya, labada ictiraafa isdhaafsanay bay ayay inoogu dhammeed Israa'iil waxaynu la galnay, mise waxbaa daba yaalay oo aadee dadka shacabka kaa sugaya aad u faahfaahinaysa, mise intaasay ku dhammeed? Waanu Israa'iil waanu ictiraafnay, Somalilandna waa ictiraafnay, ma intaasun bay ahayd mise wax kalaa ku laaban oo dadkii dee kaa sugaya? Waa mahadsantahay, waana ka baxay. Salaam calaykum.
Waay, Xamse.
Salaamay.
Kaa qaado.
Dhammaantiin caaqil sidaad wax u waduman wax u wadanaa insha Allahu tacaala.
In culimada inay dhallinyaradeenna tashuush lagu geliyo oo culimada iyo shacbiga la iska horkeeno miyaanay ceeb ahayn? Waay, waxaan u dhiibaya Haa, ku socda.
Caaqil, maku socdaa? Horta waan ku salaamaya caaqil. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, insha Allah Ilaahayna sida wanaagsan aad u wado caaqil, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kastaba dadku su-aashu may bilaabaan, marka caaqil waan kaaga mahad celinaynaa. In culimadeena laga hor keeno dadka waa wax aada u xun. Culimadeenu waxay nagu hagayaan dariiqeeni toosnaa. Marka culimadeenu waa lama taabtaan. Dadka muxuu ahay culimadeena qabiilka u sameynayana waa dad caamo ah oo aan waxba ka ogeyn. Muxuu ahayey, culimmaduna waxay sidaan dhaxalkii ambiyada oo dhaxalkii ambiyada inoo soo gudbinayaan. Culimadeena waa lama taabtaan, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Muxuu ahayey, dadka aan waxba fahansanayn culimada ka dhigaya qabiilkana waa dad aan waxba fahansanayn. Marka dadka in naloo qabto ma aha. Marka dee madaxweynaheena ictiraafku inoo keenay, dee dhammaantiin waan ku wada faraxnay. 34-kaa sano aan sugana ictiraafka waa wax wanaagsan. Laakiin marka dadkan muxuu ahaye dee ula kacaya dhinaca xun ee maaragtay qabiilku waa litacaarafu, in maaragtay culimadeena waxa weeye meel aan lama taabtaan aan ahayn oo aan la taaban oo da maaragtay qofkii dee ku gafana muxuu ahaye in laga yidhaahdo de waa culimmadu waa ulul, waxa weeye Ilaahay wuxuu waa dhaxalkii ambiyada inoo soo gudbinayaan. Marka da u malayn maayo dadka xune wax magaratada ah ee de maaragtay aan waxbay naloo inaan naloo qabanayn baan u malaynaya caaqil. Waana ku salaamaya.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maya, ma hayn kartaa mayka hal mar in adeer?
Mare Xamar baan filaya yersug idinku markaan diin ka sheekayna wixii aan noo dhex raacinina bul
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa walaalo?
Calaykum salaam.
Waa salaamaya horta kulligiin. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan arrinka laba yar qodob walaal ka sheego insha Allahu tacaala.
Sax.
Anaga horta waxaan nahay dhalinyarta ku dhalatay iyada oo wadanka la raadinaya ictiraaf. Dadka dee Soomaalida inteena Somaliland badankooda oo dhanba de waa in dagaaladii kasoo hadhay in dhalatay iyadoo ictiraaf la raadinayo. Marka culimada horta xagkooda markaa tooda bartan iska dhigo, anaga maadaama aan ahayn dad ictiraaf u raadinayay, laakiin ma isweydiin ictiraafka horta maxaa ku falanaa. Marka alla markaasaa u maqalnay Israa'iil baa noo keentay, iyadoo lan ka fikirinba waxay noo tarayso, waan faraxna, waan la yaacnay. Waa tan dadka sheegaya caalamadan uga jawaabayna. Anaka waxaan hayno dadkii sugayay un ictiraaf, inkastoo ani hadda imika xaggan qurbaha nimaadnay oo xaggan Sweden aan joogno, haddana saasay tahay farxadda naga badatay.
Marka adigu wax Abraham Accord iyo Falastiin iyo Israa'iil iyo waxaan socdayba damka maad waxanba maad ogeyne, maadaama din badan waxaan sugaysay ictiraafkun baad la booday.
Ha, Falastiinuna hadda adduunkaba dagaalo way ka socdaan, anakababa 250,000 oo qof oo Somaliland la xasuuqay. Marka horta adduunyada waa laswada xasuuqay, qofba qofku ka adegiyo maanta xasuuq oo kaa Maraykankuba Yurubtii waa hanjabaya.
Way aan u soo noqo, in yar soo noqo, in yar soo noqo. Eeg, marka laga hadlayo wixii dee isdifaacii siyaasadeed halkan inoo dhig, amba waan raacaa markii la doono, laakiin
Ta culimada walaalo, ta culimada horta waa qalad.
In culimada iyo shacbigu ay yani doodaan miyaanay ceeb ahayn oo dadkii caamada ahaa iyo culimadii dood la dhex dhigo?
Taasi culimada waxa weeyaan de kuwana qabanaya maanta qaldamo. Hadda maanta waxaan qalad ku nahay iyaguna qabtaanba waayo dhahaan waxaas waa qalad.
Waay wasiir aan markaa istijoon oo khamri cabba oo Somaliland dhex fadhiya iyo egas wasiir khamriilaa oo xashiishadoolaa in culimadii wuxu soo qoraa miyaanay ceeb ahayn?
Waa qalad, khalad weyn waaye, khalad weyn waaye. Mar walba dee sheekhaduna wax way ku qaldami kara, laakiin tan marxaladan hadda taagan sheekhadu ku saxsan inuu fikirkooda horta dhiibto. Dimuqraatina waxaan nahay inuu qofku fikirkiisa dhiiban karo, uu dhihi karo waxaa ku qaldantihin, laakiin bulsho ahaan in anagu khaladkii samayna inaan ka hadhno waa mid anaka noo taaliya dee madaxweynaha, laakiin isagu hadlo, codkiisa dhiibto, uu dhaho waxaas waa qalad.
Sax, wixii Ilaahay yidhi Wixii Ilaahay yidhi inaanu la aamusin, laakiin inuu rugmanayn cadha Ilaahay bay nagu dhacaysaa.
Diintana diintana waa qofka Waa run, diintana qof kasta waajib saaran waaye mara minkum munkaran.
Haddii kale cadha Ilaahay bay nagu dhacaysaa. Marka cadha Ilaahay saanay u dhicin waa in culimadeenuna hadashaa, dee ciddii ku socotayna ama diiddaa ma yeeshaa.
Horta Ilahay quraan baa rasuulkeenaaba sheegay dee man ra'aa minkum munkaran waa inuu falyaqul khayr biyadihi adu waa taa xadiiskaas, hadduu amba gacantaa kaga qabto amba carabka amba qalbiga ha ka naco. Marka Sheekh Mustafa iyo culimada dhan kulli hadda tan Sheekh Mustafa hadalka ugu dambeeya, hadalka ugu badan dhalisay hadda, laakiin de wax jirun buu sheegay. Laakiin anigu waxaan ahay dadka ictiraafka sugayey ku faraxsan. Sheekh Mustafa waan dhegaystay, qodobuu ku saxsanyay waan ku raacay. At same time haddana weli fikirkayga anigu waxaan ahaa dadkii Muuse Bixi aadka ugu ololeyn jiray ee ku waallaa. Laakiin haddana saasay tahay dee Cirana waan ku taageersanahay, waxaa wanaagsan ee maanta naloo keenay sugaynay. Marka culimadii dadka laska hor keena maaha, laakiin anigu waan waxaan leeyahay wax alla wixiina taageeraba walaal. Marka hore waana weelkamaynu hoos dhiganaynin muslime gaale muslima meesha waynu keenaynay, dee wixiina doortaba anaku waanu taageersanay. Laakiin diintooda ma raacayne, dee faa'iidooyinkooda kale inoo hayaan baan raacayna. Ta kalena marka leenahay
Waay, ani yar in yaraan ku weydiiyo, Baytalmaqdis miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa ya?
Waxaa jiraa ku yaala meeshan ay degan yihiin Yuhuuda, Israa'iil.
Ma muslimiin baa le, ma masiixiyiin baa le, mise islaam baa le?
Aslankiisa hore waxaa lahaa muslim.
May adigu yaala cidda la dee lahaanshaha?
Innagaa leh, muslim baa leh.
Marka inuu Ciro saxeexu yidhaahdo Israa'iil baa iskale, say kula muuqataa?
Aniga fikirkayga Fikirkayga waa qalad, laakiin maadaama wax la kala bedelanayay dee wuu ogolaaday.
Ya. Marka Maadaamaynu ictiraaf ku bedelanayno Baytalmaqdis, way waa sax dee, saas ma jeedo.
Koleyba Baytulmaqdis annagoo Afrika Soomaalida yare ictiraaf
Haya, adigu waxaad leedahay, eeg eeg, adigu doodaada caadigii waxa weeye haddaynu ictiraaf ku helayno Baytalmaqdis Israa'iil ha iska qaadato. Waxba dee Ilaahay dee le Ilaahay qaluubtuu daalacdaaye Ilaahay kalama meeray. Ilaahay la meeraysan kula uu ku fahmaya adigu.
Maya, saaka anu saaka mu anu waxaan leeyahay Inaad
Maya, horta arwaaxda kugu jirta dee inaad ila yeelisid. Arwaaxda kugu jirtaba isagaa iskale.
Ha, Ilaah baa la waaro.
Eeg, aniga markaad ila meeraysanayso aniga mahe, waa Ilaahay. Waa caadi sow maha Baytalmaqdis inaynu ictiraaf ku bedelano?
Caadigeeda iyo saxdeeda wuu ku bedeshay badi, maxaa ka bedeli karaa? Waa saasay caadi ku noqotay.
Ha, de waxaad saayda de adu waxaa tahay maxaa anigu waxba kama qaban karay de isagaa uu ila maraya. Good.
Ha.
Right.
Aan waxba ka qaban karin.
Bas adigu markaa waxay ictiraaf baad ka dhex heshay, wixii aad doonaysay waad u dabaaldegtay. Fariid baa waad ka baxsatay, anu maxaan ka qaban karaa bay?
Aan waxba ka qaban karin. Laakiin aniga Afrika ku joogo oo weliba bilaa ictiraafa, wax alla waxaan maanta u qaban karo Baytulmaqdis waaba jirinba.
Mid baad u qaban karaysayo inaad madaxweynihii aad tiri madaxweyne mar labaad ku dooran maayo haddaad Baytalmaqdis bixiso.
Ciro ma dooran oo dadkii doortay ma ku jirin, laakiin hadda madaxweynu iyo waan taageersanahay.
Haddii doorashada dambe mar labaad isharxa ma dooranaysaa?
Walaal, runtaa fiican ahaa, isaga hadda waxaan isaga unba waxaa la waxa
Waayo, markaa waxaad ku dooranaysaa markaa inuu yahay madaxweynihii Baytalmaqdis bixiyey.
Muu bixine Baytulmaqdis, marka horeba igu gacanta ugu jiray, hadduu bixiyo maxaa ku jaban?
Haya, dee inaad u aqoonsato, eeg, Abraham Accord waxa weeye waan u aqoonsado iyagaa leh.
Ha iska qaataan.
Right. Inantaasi laakiin waa Muuse Cabdalle oo anaaba toos u aqaana, xira u adeera.
Intaa yare qolada Habar Wala ay sheegatay Soomaaliya oo dhan 800 iyo dheeraadku dhegeysanaya, waan iska raali gelinaya. Laakiin waa Muse Cabdallah Cira waa adeera. Markii horena Ciray doonatay, iminkana Ciray doonanaysaa. Hana aqaano dadkii dooda hore kasoo qayb geli jiray bay ahayd. Waxaanay mooday inaan mimirigayga xilaabo. Waay, abwaan, soo dhawow muranka.
Anaa ka horreeyay Liibaan uun ku
Waan dhowahay.
Abwaankan yara daynimada waan siinayaa.
Aad baan u salaamayaa Liibaan iyo dhammaanba dhegeystayaasha. Doodaadu miisaan culus oo laakiin dee dadku kuma fahansanee, kelmado culculus baad weydiinaysaa, maad naga yar khafiifisid. Waxa weeye hortu maanso yaraan kula haleeli waayey oo aan ugu talagalay agaasimaha idaacadda oo Liibaan gaar u lahaa baan jeclaa inaan ka horreysiiyo.
Bal soo daa.
Liibaanoo cadaaliya, cilmi iyo aqoon bale, haldoor wax curin karaa, u cadaalad falay qaran, ummaddiisa ciil tiray, maalin kasta ummaddiisa u ciil tiraa, horena ugu caan baxay caawimaad agoomaha, caafimaad intaan qabin dhimirka iyo curyaamada, nin cadkooda meel dhigay. Kugu maale Liibaanow, waa kugu salaamaynaa anagu kulle waanu kugu soo shaqaysano, waa kaaga mahadnaqaynaa naanfacda kule. Inta haddaan ka gudbo, daniyow laba qodob baa meeshii taallo oo wallaahi alcadiim Baytalmaqdes iyo culimada iyo arrimahanu ma sahlana, laakiin Liibaanow kelmaddaa kelmadda ka horeysa dooda raaci oo ah yaa halkaan la gaadhsiiyey?
Soomaali.
Ilaahay xaqa runta ilaahay kaaga abaalmariyo. Soomaali baa na gaadhsiisay. Ninbaa wuxuu sameeyey shaquu ku jiro isagoo iska shaqaysta ayay qaar Soomaaliya intay Carabtii wixii u tegeen bay soo wanjaleenoo waa lasoo tarxiilay. Adigu Afrikada dhexda la keenay. Afrikadii dhexe markii la keenayna dabeetana Afrikadii dhexe markii la keenayna ninkii dee meel dahabka laga qotaa la yidhi ka shaqeeyo. Dabadeetana wuxuu waani anigu dahabna ka shaqayn maayo, masaajidadan tugtin naqaanaa. Masaajid baa loo dhiibay. Dabeetana oo meel Afrikada dhexo gaal iyo islaamba joogo, meel khamriga lagu cabo arko, xabad buu ku dhuftay. Salaaddii maqribna dadka wuu soo tujiyey. Dabeetana tii cishaayey buu ku noqday masaajidkii, mudh bargo ay iskaga ilaalinayana wuu sitaayo khamriga. Dabadeetana salaadii markii la galay wuu faatixadii dabada u qabtay. Markuu waldaaliin aamiin yidhi, halkuu suurad kale ka geli lahaa wuu guba saaray. Horweyntii la qaadiyo raggii haanka lagu jiiday haliba inaanay. Deetana waxaa la yidhi, niyo waxaanaad nagu tujisay waa maxay? Wuxuu yidhi waa qur-aankii oon afkiinii u bedelay. War waxaanaad nagu tujinaysaa qur-aan maaha, waa guba. Wuxuu yidhi iyaga laga dayn waayo, gubaa lagu tujinayaa. Niyo waxaan qabaa iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Maanta waxa weeye hadalka waxba lama baal istaagay, rag baanu iska celinaynaa.
Si fiican. Abwaan, ma maqlaysaa? Shaashadda inoo qaraaca, sheer gareeyana. Abwaankii malaa culays baa yar gaaray mal malaynaya. Aniga intay maqlaysaa wan soo qora haddaanay xaggaygaba ahayn. Abwaankii ma maqlay. Montana, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Liibano.
Haa, ku soco. Abwaankii culays baa soo fuulay.
War horta dhammaantiin caaqilaad baan idiin salaamay, adig iyo dhammaan inta ku daawanaysa iyo inta meesha nala wada saaranba. Asalaamu calaykum.
Mee ninkaasi xikmad buu kusoo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi ilaahay ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada galaan. Marka doorkan Liibaana ilaahay ka cabso gadaal baanu u dhigan, rag iska dhici baanu ku jirnaa.
Sax.
Dee u daacad hadla. Marka ilaahay isaga munaafiq horta waxa dee in dembiga kale mooyaane ilaahay munaafaqad kaa ku cadaabi maayo.
Waa sax, de anigu waxaan usoo koray walaal. Waxa weeye
Aniga wixii aniga ilaahay naga dhexeeyana waan aqaanaa, wixii aan taageerayna waan aqaanaa. Anigana dembi maaha. Waxaan idhi ninkaasaa keenay waaye, wixii aad keentay keen. Baytulmaqdis waa dafirtay, sax. Falastiinna waa dafirtay, sax. Waaye iyagiina waad aqoonsato, waxaad u aqoonsatay inay Baytulmaqdis leeyihin iyo inagiina wayna aqoonsadeen. Maxaa xiga? Kaan wixii waxba ma sido. Waxaad noo sheegtay baan markaan aakhira darra ahayn. Waxaa nagu dhacday maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana nolol adag baanu ku gelinay, aakhirana indhalaan. Ilaah waana kaa raacin doqon doqon dhalay. Su-aal kale, Montana, ku soco.
War walaal, anu waxaan usoo koray keliya ta sheekhaas arrinkiisa. Muhiimadduna waxa weeye laba eray oo keliya taan ka odhanaya ah inaan horta lagu gafin ninkaa cilmi badan oo dee og wixii uu ka hadlayo. Qof kastaabana adduunkan waxaynu joognaa fikirkiisa inuu xor noqdo. Saad maanta dee halkaa usoo fadhida adiguba oo dee fikirkaaga uga hadlayso walaal, shalayna kaaga kale aad uga hadlaysay.